Axmed Madoobe.
Taaganahay waa barkontarool ku dhow garoonka diyaaradaha degmada Garbaharey. Ujeeddada maanta halkan isugu soo baxay ee loo taagan yahay waxay tahay bulshada inay shucuurteeda ku muujiso, amarna ay u dirto. Baaq ma aha, codsina ma ahan, cabashana ma ahan, waa amar loo diraayo madaxweynaha madow ee maamulka Jubbaland u taliyo. Madaxweynahaas madow waxaa loo sheegay in aan u sheegaynaa maanta gebi ahaan garoonka inuu ka soo degi karin, wax hami ah uusan ka soo geli karin gobolka Gedo, wax hami ah inuusan ka soo geli karin. Macnuhu wuxuu yahay 7 sano nin jiro weligay aanay taakulayn, wax maaragtaaye waxqabad oo gobolkan uu ku yeeshana aan jirin, maanta ay asagu nafta hayso inuu ku soo caariyo oo cidduu xiriirka u jaray ku adkaysay. Caariga ma doonayno. Waxaan maanta
Waxaan halkaan fariin iyo baaq oga diraynaa shacabkii reer Garbahaarey. Waa u jeedaan, waxay hor taagan yihiin garoonkii diyaaradaha ee degmada Garbahaarey. Waxaan baaq u diraynaa annagu colaadeed oon la taagannahay inaan ka xigno colaad, inay Axmed Madoobe iyo wafdiga uu hogaaminayo ay garoonka aan hor taagannahay maanta ay ka soo degaan. Ma doonaynaa?
Inay amni tahay, shacabkan ay xuraysteen, reegada ayaga ay isku tashteen, deegaankooda iyo dadkooda ayaga ay xuraysteen. Waxaa weeye caalamka markhaati ka ah. Macnaha ma jirto Jubbaland ee matalan maaragtaaye xurayn u samaysay, bal weliba waxaan aaminsanay inay dib u dhigeen tuulooyinkii iyo markii toddobada degmo la xoreeyey. Sidaa darteed maanta oon garan karna wakhtiga iyo mandate-ka u dhiman Axmed Madoobe, ma garan karna sabab uu Garbahaarey ka soo doono, waayo wakhtiyaal badan oo aan u baahneennay, oo aan sugaynay, oo aan codsanaynay, oo aan shacabkiisii iyo maamulkiisii aan ahaynay yuuna diiday. Hadduuna diiday, annagana maanta waa diidnay. Waxaa weeye waxaan rabnaa dowladnimo.
Maanta waxaa la yidhahdaa maalinkii runtaa la yidhaahdaa, maalinkii runtaa la yidhahdaa, maalinkii runta isu sheegaynaa. Waxaa jirto shacabka Jubbaland wax badan bay ka hadleen, maxaa la dhihi jiray, dhibaatada haysato. Wax badan bay ka hadleen cunsuriyadda, wax badan bay ka hadleen dhibaatada haysato. Weli ma dhicin maamulka Jubbaland qof ka mid ah oo hadlo oo ka hadlo dhaliisha ay leedahay Jubbaland ay yidhahdo. Waxaa ka jiray guddoomiyaha degmada Baardheere, waad ogtihiin, dhaliishii buu ka hadlay. Waxaa looga yeeray degmada Kismaayo, al'aana Kismaayo ku xidhan yahay. Waxaa weeye marka annaga marka maamulka Jubbaland madaxweynaha waxa ka hooseeyo waxa ay u sheegi laayihiin dhibaatada haysato waa ama xil ama lagaa qaadaa ama Kismaayo lagugu xidhaa. Annagaa marka saaka inna lagu xidho Kismaayo iyo in xilna laga qaado midnaba aanan dan ka lahayn. Xil aan la hayana ma jirto oo qof maanta Jubbaland oo micnaha xil u haya ma jiro. Waxaan idiin sheegaynaa annagoo maamulka gobolka iyo maamulka degmada Garbaharey, maamulka Axmed Madoobe, maadaama uu yidhi dowladdii xiriirkaan u jarnay, annagana xiriirkaan u jarna.
Waa u jarnay.
Kismaayo
Inay guryaha ka soo baxaan la rabaa. Mishaar kuma qaataan, xaquuqdoodii lagu dhunsaday Kismaayo. Inay ka hadlaan ayagaa la rabaa, derbiyaasha aysan ku dhuuman. Maamulkii aad ka gabanayseenna waa kan idin hor socda. Shabaabna ha noo keenin oo maamulkii aad dirarsan inaad tiraan shabaabna ha noo keenin. Waxaan u jahaysannahay inaan la wada dirirno maamulka Jubbaland. Jubbaland aan la dirirnaa markaan leenahay, annagaa xil u hayna, barasaab ku-xigeenna, guddoomiye ku-xigeenna, intaba waa nahay. Waxaana ka weyni wax faa'iide ah, wax faa'iidaan ka weyni.